Guuleeyo aragtida aad keenteen. Qodobka xiga, waxaynu u baahan nahay arrintan ama dugsiyada farsamada gacantu si ay u hirgalaan oo u taabagalaan, dadkeenna tafkiirkooda iyo fikirkooda inaynu wax ka bedelo. Dadkeennu maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin ilmuhu markuu wax baran waayo, iskuullada theory-ga lagu barto uu ku fashilmo, ayaa la yidhahdaa waxbarashada farsamada gacanta geeya. Waana tafkiir khaldan weeyaan. Waxaynu u baahan nahay ardayga la geynayo dugsiyada noocan oo kale ah inuu noqdo A student, inuu noqdo ardayda ugu sarreysa. Waana dee siday ahaan jirtay weeye, waa siday taariikhda soo ahaan jirtay. Ardayda sarsare ee A-da ah ayaa geli jiray dugsiyada farsamada gacanta. Markaa taana wasiirka waxaan ku dhiirigelinayaa, marka ardaydu ay ka baxaan, dee berigii hore eight-ka markuu ardaygu ka baxo ayaabuu aadi jiray dugsiga farsamada gacanta. Innaga haddeer malaa dugsiga sare idinkaa siyaasaddeeda maaragtaa dejin doona, laakiin arday top ah oo A student ah waa inay galaan si wax soo saarkoodu markiiba dalka looga arko. Qodobka saddexaad ee aan ku soo koobayo hadalkayga waxa weeye, goormo ayaynu odhan karnaa fikraddii la keenay ee dugsiyadii farsamada gacanta dalkeenna way hirgashay ama way taaba gashay? Maxaynu ku qiyaasi doonaa? Micyaar iyo indicator maxaa u noqon doonaa? Ani waxaan isleeyahay maalinta la arko suuqyada waaweyn ee Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland inan dhallinyaro ah ama inan ku xaragoonayo bahalka overcoatka, bahalkii inankii hadda halkan sawirka overcoatka lagu shaqeeyo sita oo suuqa Hargeysa dhex maraya, iyo koofiyaddii weynayd ee maaragtaa lagu qabanayay shaqada, oo Hargeysa iyagoo oo guruuba dhex maraya oo xaragoonayo, dadku indhaha la raacayo, maaragtaa la leeyahay waxa weeye markaasaa la odhan karaa mashruucaasi wuu taabagalay haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin intaynu suudhadh iyo maaragtaa tayo xidhannahay ee aynu maaragtaa suuqyada iyo aynu isku wareeg, weli arrinku ma dhowa. Markaa Wasiir Ismaaciilow, aad iyo aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa fikraddan aad keentay. Ilaahayna ha idinku guuleeyo dhammaan dalkeennu horumarka uu ku gaadhi lahaa. Maanta ayaanu haynaa garabkiinana, dee waanu taagannahay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Baashe, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta koowaad ee kulan howleedkeena ayaan intaan kusoo xidhanahay.